Ani iyo xaajigii hore ugu furnaa hal meel. Markaa kusoo biiran wuxuu ahaa in xarumaha la badiyo. Ani siin galaa walaalo maroomihi magaca ii yeelay. Meesha ugu horeysa isku barana waxay ahayd Sara Cosmetics, anoo wax soo doontay iyo asoo waxuu ahaa Sara Cosmetics oo xaysiin ka sameynayo. Erey kaftana igu tuura wuxuu ahaa gabadhan quruxley waayo kaleete, hadday wax ila duubtan wuxuu ahaa video hay kala soo dhaqanaa. Xarumaha la badiyo ilaa hadda dhowr xarun, ilaa lix xarun ilaa haddana way furan tahay, wayna shaqeysaa, magacii ku shaqeysaa, anaan iskale.
Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka taariikhda iyo shakhsiga caanka. Waxaana marti ugu ah Xayaat. Haddaba waa tuma Xayaat? Halkay ku dhalatay? Halkay kusoo barbaartay? Xoogaa kaa qarsoon Xayaat, maadaama ay tahay qof famous ah, halkan ama muuqaalkan ayaad ku ogaa doontaan. Balse intaan u gudagelin muuqaalkii, noo like garey, la wadaag saaxiibada oo share garey. Waad ku mahadsantihiin.
Waa ku dhawaa abownaani page-kaaga. Magacayga Xayaat Saxardiid Xuseen waaye, ku dhalatay Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, dugsi sare leh, qof iska normal. Walaahi ani weligii horta maigu soo dhicin social media gale iyo waxaas, dadka xitaa ku fikira ma ahayn. Ilaa haddeertan waxaa taagana dadka loogu talagala ma tihid, ma fahantay? Qofka ugu horeeyay waxuu ahaa social media igu dhiirigeliyay Ilyaas uu ahaa, Ilyaas Liibaan. Waa sheeg kale, ma garatay? Ilaa haddeertan waxaan taaganaa waa nima la iigu talagalin social media, sababta niyadeeda maba ku jirto qof caana noqonaya iyo waa tahay iyo waxaas dhan niyadeeda ilaa hadda ma ku jirto. Ilyaas waa wiil walaalkay ah, wuxuu ahaa ixtiraam badanna oo ahaayo. Waa qofka ugu horeeyay ani garabka isiiye oo magaca ii yeelay. Meesha ugu horeysa isku barana waxay ahayd Sara Cosmetics, anoo wax soo doontay iyo asoo wuxuu ahaa Sara Cosmetics oo xaysiin ka sameynayo waa isku baranay. Barasho caadi ah. Erey kaftana igu tuura wuxuu ahaa gabadhan quruxley waayo kaleete, hadday wax ila duubtan wuxuu ahaa video hay kala soo dhaqanaa. Ereyadaas camal igu tuur, sidaa isku baran, lambarada kala qorane, video labaad ee u duubi doonaan saaran anaa kasoo muuqday. Walaahi asla igu dhiirigeliile, ani waa cabsanaya xitaa. Qofkii fiidiyaasheeda ugu horeeya daawado wuu dareemaya saa gacmaha ka siinaya iyo saa waa cabsanayo. Laba qof haddaa arka i fiirinaysa, maxay ii fiirinaya xitaa aa dhihi jira. Ilaa haddana waxaa ku faraxsanaa kumnaan qof hortooda in wax ku duubi karo. Bas qof funny le ka aaminsana, wax kale ma ka aaminsanayn. Bas fiidiyaashiisa aad u dadaawan jiray intuu oo Kenya joogay. Ilyas xoohaya ani qof aa ku tilmaamo ma aqaan walaa ama waxaa ku tilmaamo, sababtoo inta uu wanaagsan yahay in ka badan, yani intaa dadka ay ogyihiin in ka badan Ilyas wanaagsan yahay. Qof ixtiraam badan waa, uu qadarin badan yahay. Dhanka salaada marka laga hadlana number one uu ku yahay, aad aan u ixtiraamaa. Ani Ilyas walaalkay waa wax managa dhexeyn karaan. Ixtiraamkaas iyo qadarintaas iyo shaqadaas mooye wax kaloo naga dhexeeya ma jiro. Walaalna waa nahe. Baaweynta waxay imaaday 2 Ramadaan ka hor. Waxaa xaysiinayna Carwo Alkotra xaysiinayna, iideyna ahayd. Ani iyo waxaa socnay Ilyas Jaalle, sidoo kale Sihaam Tahliil. Markaas hadal yara isku tutuurnay anagoo isla meesha joogno. Waxaa raadinayna qaabka xaysiinta ku keeni lahayn. Bombila meesha yaale, iyadana waxay anaa waxaa dhahay waxaa caloosha weyn marabi, iyadana waxay dhahaysaa cunugeygana six pack uu leeyahay. Sheekada saas camal ee ku imaadee, ma fahantay? Waa markii lasoo saaraya Alxaaji, isla habeenkaasaa la keenay Alxaajine, ma garatay? Saasay ku imaatay bahweynta, saas ani bahweyn liigu bixiyey. Wallaahi horta ani ahaantay wax i dhiba horta ma arkin. Bis waxaa dadka 99% way islaamaan. Dad kaleetana waxaa arkay inay islaamaan ay rabaan, haddana way xishoodaan. Dadka xitaa marka arkay inay iyaga ee rabo inay islaamaan ah ka dareemo, xitaa anaa ugula hormaro, ma fahantay? Ma ka xishoodi. Aadaan u jeclaa markaa banaanada joogo kaleeto qaabkay dadka ila dhaqmaayaan. Kaaliska arag waa sheeko kale. Marka qaar waxaa is dhahaa adma waa sheeko kale ah mise Ilyaasa waa sheeko kale badanaa, ama waxay dhahaan bahweynta ama Alxaaji, laakiin waa sheeko kale ugu badan. Magacii xitaa ma liigu wac badanaa, waa sheeko kale. Ani familigeyga waxa iigu muhiimsanaa horta waxay tahay ani hooyaday. Familigeyga dhan marka la isku duuduubo, marba ani hooyaday hadday i garab taagan tahay ee ii ogoshahay, anna ah wax qaldan aanu ku dhaqmaynin, asturanahe, wixii kaleeto wax ma iga qusaya taaganaa. Bas qof keliya iigu muhiimsan nolosheyda waa hooyaday, wayna ii ogashaa, qalaas, halaasaa muhiim ii ah. Wixii kaleetana ani ahaanteeda waxaa jeclaan lahaa atiriisho oo kuusan inaan noqdo. Dadka atiriisho marka loo waxaa kusoo dhaceyso like Priyanka Chopra oo kaleete, Naago dhudhuubana kusoo dhaceysa, laakiin ahaanta waxaa taaganay atiriisho kuusan inaan noqdaa rabaa. Niyo ma naqaan walaa, tiimka marka isla joogna aad iskugu faraxsannahay. Qofka ugu sheekada badan Jaallo waaye, aan saa aaminsanahay. Ilyaasna ma aamusnaan badno, laakiin maxaa ahaay, ma jirto qof xanaaq badan ama qof oo maxaa la dhahaa ma nagu dhex jiraan banaanka markay joogaan, laakiin ma ogi, laakiin dhexdeena qofna ma xanaaq badno, qof isla weyn ma jiro, qof ugu furan laakiin Jaallo waay. Badankood dadku waxay dhahayeen Xayaad waxay Banaadir u taageereysay nin Abgaal ay shukaansataa iyo qababac qababac iyo waxaasay ka hadlaayeen, ma fahantay? Laakiin ani ahaanteyda horaa wuxuu u dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh, ku dhashay iyo ka dhashay, muxuu ahaay, ku dhashaa fiican, ma fahantay? Ani ahaanteyda muxuu ahaay, meesha ku dhashtaa qaatay, muhiim ma ahan. Laakiin Galmudug waa ani Galmudugteedii waa jeclahay oo meesha kusoo yani kasoo jeedo waaye, dhiig ahaan marka la dhaho iyo cid ahaanbo. Laakiin ani ahaanteyda Banaadiraa qaatay, ceebna maahan. Ciyaaraha dadki marka ugu horreeyay markii la furaayo kaleeto ciyaaraha waxaa lagu bilaabo waxay ahayd Galmudug iyo Hirshabeelle. Ani markaas Galmudugaa taageeraayo, ma fahantay? Laakiin markii Banaadir meesha ay soo gashay, ani Banaadir ahay, waa kaasaa. Ani siin kala ah walaalo maromihi. Walaahi ani iyo xaajigii hore ugu furnaay hal meel markaa kusoo biiran, wuxuu ahaa in xarumaha la badiyo, magaciyga owgeedaa dhaliyay, ma fahantay? In xarumaha la badiyo ilaa hadda dhowr xarun, ilaa lix xarun ilaa haddana way furan tahay, wayna shaqeysaa, magaciyga ku shaqeysaa, anaan iskale. Walaahi aadaan ii jeclahay, maadaama mar walba ani ammaantiin oo i dhiirigelisiin. Mar walba waxaa leeyahay one love, noolaada meel walba dunida ka joogtaan.